Wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum, waa Maxamed oo degan Ingiriiska. Shiiqa waan jeclahay, waana ku xiranahay. Su-aashaydu waxa ay tahay, ninbaa gabar ku furay saddex dalqadood oo mid mid ah, kadibna waxa ay guursatay nin ay rabto inay iska furto si ay ugu noqoto ninkii hore. Ninkii horena waa ogyahay, laakiin ma doonayo inuu ku noqdo. Balse haddii ay dhacdo inuu ku noqdo, maxaa dembi ah uu ku leeyahay? Iyaduna maxay dembi ah ay leedahay? Noo faa'iideey, Ilaahay ha ku xafide.
Alxamdu lilah. Horta marka koobaad, haddii ninka kale ay guursatay weeye waxa wax ka xidhmaane xukunka sharciga ku xidhan yahay. Ninkan dambey guursanaysay doonaysa inay iska furto, ma lagama hadlin ma la og yahay mise lama oga. Hadduu la og yahay waa malcuun, nikaaxaasna ma asaxo. Lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu wey. Kan waxbaan xalaalaynayaale iyo kan loo xalaalaynayo labadaba naclada ha ku dhacdo yiri nabigu sal ly slam. Mar kalena wuxuu ku magacaabay ninka saas oo kaleetee ogaalka u samaynaya attaysu lmustacaar, orgi lasoo qoorsadayo kaalay bil islaanta habeen iila seexo iska tagna la yidhi, waana isagaa halkaa isdhigoo ku talagalay. Haddii asagu aanu ogeyn, isagu haddii aanu ogeyn oo guurka uu guursanaya guur daacada yahay, guurku waa asaxayaa. Hadhow furitaan iyo furitaan la-aanna dee qofkay ka gooda iyada maahane asaga wey. Iyada ku talagalkeedu waa masale kale. Marka ninka hadduusan ogeyn guur daacadana guursanayo, waxaana uusan ka warqabin oo ku talagalkiisa aanay ahayn, guurku waa asaxaya, isagu dembi ma laha, guurkuna waa asaxaya. Haweentun hadday ninkaa guursato, ninkeeda inay ateecdo reerkeeda dhaqataa laga doonayaa. Waxaa soo hartay iyada mid way ku dambaabi qasadkan iyo niyaddan xun oo ah ninkan inay khiyaanto inay rabto. Casiimada iyo qasadkaasi ay ku talagashan tahay birina ninkii kharash iyo wax walba intuu galo reer dhaqasho ku talagalo, dana buuq iyo dagaal inay kiciso ay rabto say meel kale ula qiilbaxdaay, nooc khiyaano ah weeye, way dambaabi. Ninkan la og, ninkii wuu og yahay aad tiri inuu ku noqdana ma rabo. Ogaalkaa hadduu yahay ogaal uu ku dhiirigelinayo, waxaa laga yaabaa in isu dhiirigelinayo uu leeyahay bal mar intay guursato, markay guursato aad tirahdeen aheedheh waxbaan iisoo isku noqon mayna reerkaaga dhaqo, oo inay guur la-aan joogtay culays ku haysa waa laga yaabaa. Laakiin haddii uu ku dhiirigelinayo ninkaasaa yeelo soo khiyaanoo soo sir, dee xumaha la iskula taliyaayey dembi baa lagu dambaabaa. Hadduusan isagu talatiisa aynan ahaynna, uusan kulahaynna, wixii nusxigaa la isku leeyahay, laakiin isagu dee asal ahaan kuma dambaabayo. Masalada nuxurkeeda iyo guud ahaan intaasaan ka dhihi lahaa, wabillahi towfiiq.
Daawadahan.